Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janaalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka. Yuuse u magacaabay? Waa kuma ra-iisul wasaaraha cusub? Taariikh nololeedkiisa ayaa warkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Maxaa looga hadlay kulanka Xasan Sheekh iyo wakiilada beesha caalamka? Magacaabista uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saameyn intee leeg ayay durbaba yeelan doontaa? Warkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay Xamse Cabdi Barre inuu noqdo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo kasoo jeeda beesha Ogaadeen waxa uu horey u ahaa xogayaha guud ee xisbiga UPD oo hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sidoo kale noqday guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland markii dib loo dooranayay Madaxweyne Axmed Madoobe. Xamse Cabdi Barre ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee kasoo jeeda beesha Ogaadeen ee xilkan loo magacaabo. Sidoo kale waa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee aan qurba joog ahayn ee xilkani loo dhiibo. Ilo wareedyo ay la hadashay warbaahinta ayaa waxay inoo sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Xamse ku doortay inuu yahay qof uu yaqaano oo ay muddo wada shaqaynayeen, taasi oo yareyn karta khilaafka ka dhex dhasha labadooda. Xamse Cabdi Barre ayaana waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka saameynta badan siyaasadda ku dhex leh. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale aada ugu dhow madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee golaha shacabka ee lagu soo doorto Jubbaland 28-kii Disembar 2021. Xilka ra-iisul wasaaraha waxa uu rajo xoogan uu ka qabay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dadaal u galay in xitaa aanan isaga loo magacaabin loona magacaabin qof kasoo jeeda Puntland oo isaga kaalin uu ku leeyahay. Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya, waxaana uu dhashay or ahaantii 1974-tii. Magaciisa oo dhammaystiran waa Xamse Cabdi Barre, ku dhashay Kismaayo, waxaana uu dhashay 1974-tii, waa 48 jir. Dugsiga hoose dhexe waxa uu kasoo baxay magaalada Kismaayo. Heerka jaamacadda waxa uu kusoo qaatay wadamada Yemen iyo sidoo kale Maleysiya. Waa aabe haysta sideed caruur ah, inkastoo qaar iska hooyo aanan ahayn. Qabiil ahaan waxa uu kasoo jeedaa beesha Daarood Koomade Absame Ogaadeen Maxamed Zubayr ah, waxaana uu si weyn ula soo shaqeeyay wasaaradda dastuurka iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland. Waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta aasaasay jaamacadda Kismaayo. Waa shaqsi mar walba aada u afgaaban, iyadoo qof walba ay ku taqaano nidaamyadiisa in ay aada ay u badan yihiin, islamarkaana uu ka mid yahay shakhsiyaadka wax badan qaban kara. Xamse Cabdi Barre sidoo kale waxaa lagu tilmaamaa inta uu qofka uu la sheekeysanayo in uu mar waliba uu ka ogaado xogtiisa saxda ah. Sidoo kale waxaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadda laga sugayaa in uu dadaal badan uu u galo sidii wax badan uu uga qaban lahaa dalka oo dhibaatooyin badan ay haatan horyaalaan. Sidoo kale waxa uu jecel yahay inuu cabo cabitaanka faantada, sidoo kale cunista looska ayuu aada u jecel yahay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Waa shaqsi haatan laga sugayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosha uu igmaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxo. Beesha uu kasoo jeeda ee Absame waxa uu si weyn ugu mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan, iyadoo sidoo kale beesha Ogaadeen ay haatan ay si weyn usoo dhaweyneyso magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa durbaba waraaqad uu soo saaray waxa uu kusoo dhaweeyey magacaabista uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ra-iisul wasaaraha uu magacaabay Xamse Cabdi Barre oo isku heebay yihiin madaxweynaha maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa rajadiisa.
Iyo riyadiisa waxay sanadkan ahayd in qof kasoo jeeda beesha Ogaadeen loo magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya qofkan loo magacaabay oo ka mid yahay shakhsiyaadka uu sida weyn ugu haqal taagaya madaxweynaha maamulka Jubbaland in mar uun loogu magacaabo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Inkastoo uu ku fashilmay hogaamiyaha Puntland in xilkaasi uu helo, islamarkaana uu wakhti badan iyo juhdi badan uu ku bixiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dani inkastoo aan la xaqiri karin, haddana waa shakhsi dadaal badan usoo galay sidii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo taageeri lahaa, islamarkaana loo garabsiin lahaa, loogana soo horjeesan lahaa nidaamka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hogaamiyaha Puntland inkastoo aan la ogeyn hadda waxa uu sameyn doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa door wanaagsan ku lahaa dhisidda iyo sidoo kale taageeridda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi beddelkeeda waxay u muuqanaysaa in shakhsi kasoo jeeda beesha Ogaadeen loo magacaabay durbaba xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana Xamse Cabdi Barre. Waxaana Xamse Cabdi Barre uu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn loogu sheegay in uu yahay shakhsi taageero badan ka haystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, haddii aan halkaa kaga baxno magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiilada beesha caalamka kulan la qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan wadajir ah la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa ay uga hadleen xoojinta taageerada muhiimka ah ee siyaasadda Soomaaliya, iyadoo madaxweynuhu uu soo bandhigay xaaladaha bini-aadanimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Madaxweynaha ayaana xusay dadaalka iyo sidoo kale abaabulka gurmadka ee dowladda ay ku bixinayso in la tacaalidda xaaladaha adag, waxaana uu ka codsaday in beesha caalamku ay doorkooda ay ka qaataan samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa uga warbixiyay wakiilada beesha caalamka muhiimadda safarka uu dhowaan uu ku tegayo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo ka turjumaysa dadaalkiisa ku aadan xaqiijinta Soomaali heshiis ah iyo sidoo kale xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda soo dhoweeyey go'aamada iyo sidoo kale xaaladaha kala duwan uu haatan sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana wakiilada beesha caalamku ay sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalada uu wado ay yihiin kuwo horumar ballaaran sameynaya. Ugu dambeyntii, wakiilada beesha caalamka ayaa sheegay inay kordhinayaan taageeridda dowladda Soomaaliya ay la garab taagan tahay, gaar ahaan ammaanka iyo sidoo kale arrimaha bini-aadanimada iyo dib u heshiisiinta iyo dhismaha hay-adaha dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa durbaba dadaal badan waxa uu u galayaa sidii isbedelo waaweyn ee dalka ay kaga dhici lahaayeen, islamarkaana xaalado kasta oo jira looga hortegi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey waxa uu kulamo kala duwan uu la qaatay qaar badan oo wakiilada beesha caalamka ah, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in dadaal badan iyo juhdi badan uu madaxweynaha dalka uu u galayo sidii wax weliba lagu bedeli lahaa. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeenana like-ga, share-ka iyo comment-iga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, ammaan Allah.